Waa ogtihiin, 2 sano ka hor waxaynu juhdi badan iyo dhaqaalo badan aynu gelinay haddaynu nahay Soomaalida gobolka Minnesota, meel kastay joogaan iyo America oo dhan, truck driver xitaa ha noqdo, meel kastuu joogo, gabadha Soomaaliyeed iyadoon loo kala harin oon loo eegin qabiil, loo eegay Soomaalinimo, loo eegay diin, loo eegay Muslimnimo. Waxaynu juhdi weyn iyo dhaqaalaba gelinay qoys Soomaaliyeed oo sharaf badan oo isqaba oo kasoo kala jeeda beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Qabiil iyadoo lasoo kala horjeedo oo siyaasad la isku diidan yahay ayaa haddana markay Ilhaan oo ka soo jeeda beesha Daarood oo ay uu qabo wiil Hawiye ah ay tiri waan tartamaya, Soomaali oo dhan madaxa lagu wada qaatay, qabiilkay doonaan ha noqdaan, sababtoo ah qoys dhisan oo sharaf leh oo muslina oo Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Yaa igu diidan markaas? Dhaqaalihii ugu badnaa ayaynu gelina. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha, live aan ku jira, waan kugu soo celinaya inaad. Okay. Qoys Soomaaliyeed oo dhisan oo muslina oo sharaf badan, gabadh aynu gobolka ka naqaano iyo wiilkii Axmed Xirsi ee qabay oo isaguna aynu aad u wada naqaano, magaalado dhanna laga garanaya ahayd. Xoog ayaa la wada saaray, waa la iskugu tegey, dhaqaale ayaa la geliyey, waa loo soo bannaan baxay, waynu soo saarnay. Ilhaan waxay ku soo baxday juhdi ay geliyeen dadka Soomaaliyeed. Waxba yaan been laisku sheegin, khaasatan gobolka Minnesota dadka degan, iyagoon qabiil eegin ayay ku soo baxday 2dii sano. Inaadeer, weli wicitaankii ma bilaaban, please.
Waree Cabdixakiinow.
Weli wicitaankii ma bilaabanin. Ha, okay, waa ballan. Okay. Waad ogeydeen, waa soo baxday Ilhaan, wayna guulaysatay. Ilhaan waa soo baxday, wayna guulaysatay. Dadkii la shaqeeyey qaar ka mid ah oo aan qabiil aana u eegaynin waa i daawanayaan, meesha waa ku jiraan. Ilhaan maalintaynu dooranaa inoogu dambaysay. Soomaalida xidhxiran ee immigrationka ku jirta ee sharci darrada loo haysta kamay hadlin. Soomaaliyay, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan ka baryayaa, hal beena haddaan Ilhaan ka sheego oo aan cadaawad qabiil u qabo ama cadaawad shakhsi aan u qabo, Ilaahay nacaladiisu haygu dhacdo. Maanta waxaan rabaa inaad ila doodaan oo i wada weydiisaan, qof kasta su-aashiisa aan siiyo. Soomaaliyay, xaqiiqada dhabta ah, maalintii aynu doorannay, Soomaalida Minnesotaan la hadlaya, lama hadlaya dadka kale ee bannaanadaa jooga. War maalintaynu doorannay Ilhaan may noogu dambaysay? Qofka kabacdi arkayo yaa ii sheegi kara? Qofka ii sheegi kara ee maanta meeshaan ku jiro, adoon Ilaahay baan kugu dhaashay qabiil eegaynin, runta ii sheeg. Ilhaan aragti waxaa noogu xigtay oonu aragnay oo dadka Soomaaliyeed ay dhaha saareen markii iyadoo ninkeedii uu qabo Axmed Xirsi, saxaafadda Daily Mail ay soo dhigeen relationshipka iyada iyo Tim Mynett oo ahaa nin campaignkeeda ka shaqaynaya. Waxqabadka Ilhaan, waxqabad meeshaanu ka suganay waxaa nagu bilowday haddaanu nahay Soomaalida degan gobolka Minnesota. War yaan been laysku sheegin. War ilmaadeerayaalo, war ilmaadeerayaalo, waynu is ognahay qabiilka iyo diinta iyo danta qabiilka idinla weyn, laakiin realityga waa inaynu ka hadalno. Haddaynu Soomaalida Minnesota nahay, waxaa nagu bilowday nacayb. Ilhaan waxa ay weerar ku qaaday Yuhuudda. Yuhuuddu waa dad waddankan boqolaal sano deganaa, waa dad dhaqaalo haysta, waa dad naga cilmi badan. Annagu waxaanu nahay dad ama gareetiya oo masaakiina oo loo inkama ayaanu nahay. Xaqiiqada marka laga hadlo Soomaaliyeed, aynu runta iskugu nimaadno. Ilmaadeerayaalow, waxba yaynaan marba geed isku xoqin, waxba yaynaan odhanin waa gabar Soomaaliyeed, waxba yaynaan dhihin waa gabar Muslina, waxba yaynaan dhihin Soomaalinimaha loogu hiiliyo. War Soomaalinimo wax layskugu hiilinayaa ma jirto. Muslimnimo waa ugu hiilin karaa, laakiin anoo muslimnimadii ugu hiilinaya, Soomaalinimo halkan iga dhig ayay ka hor timi muslimnimadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala Wuxuu xaaraantinimeeyey ay tiri waa xalaal. Waa wada ogtihiin. Waxaa dhacday Ilhaan isla markiiba waxay weerar ku qaaday dadka Jewishka ah oo dalkan deganaa boqolaal sano, naga cilmi badan, naga dhaqaalo badan. Marka Soomaali qof wax soo gaadho, lawyerka ugu horreysa ay raadsadaan wuxuu noqdaa lawyerada Yuhuudda. Marka diin nacayb iyo color nacayb lagu soo qaado masaajidadana, dadka ugu horeeya yimaada ee soo gurmada, because iyaguna waa dad ma garati, anaguna waa nahay, laakiin iyagu waa naga dhaqaalo badan yihin, waana naga cilmi badan yihiin. Ilhaan maysan noqonin gabarh Soomaaliyeed. Ilhaan waxay noqotay gabarh ay jeebka ku ritaan dad kale oo aan danaha Soomaaliyeed wadin. Waxay ka dhaga furaysatay oo iska dhagoolaysay dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo tale u soo jeediya. Waxaa baarlamaanka ku jirta oo lala doortay Ilhaan gabarh Carabiyad ah, kana soo jeeda waddanka Falastiin, kuna dhalatay waddanka Maraykanka. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hal maalin iyadoo ay saxaafaduhu hadal hayaan oo caayayaan miyaad aragteen? Maxaa inaga dhigay tuka cambaar leh? Su'aal isweydiin leh: yaa inoo soo jiiday dhibaatada? Ilhaan markay weerarkii ku qaaday dadkii Yuhuudda ahaa, waxaa soo baxay ceebaheedii oo dhan. Waxaa la dabagalay dhammaan Somali community in la cambaareeyo, because saxaafadaha ugu badan uguna afka dheer waddanka Maraykanka waxaa maamulo oo rangareeya Yuhuud. Wax dhibaataana inooma dhexayni. Way ka boodday. Ilhaan waxay weerar ku qaaday Donald Trump. Donald Trump waa madaxweynaha waddanka. Ma fiicna, annagu dad masaakiinaynu iskunahay, saa idiin sheega. Waa wada ognahay, waa is ognahay, waa isxaal ognahay, waa isxaal ognahay. Dad masaakiina ayaynu nahay. Waxaa bilowday in Donald Trump, madaxweynihii waddanku, suga nimanyaho, waxaa igu dhacayaa navigationka iska xiray, suga. Okay, waxaa bilowday in madaxweynihii waddanku uu colaad u qaado dadka, naguna soo jeediyey caddaankii. Halkaas waxaa ka bilowday nacayb kale oo Soomaalidii loo sii qaaday. Waryaara, dadka reer Minnesota ee meesha ku jiro, Ilaahay baan idinku dhaashay, qofkii maanta aniga dood ii qabo isoo wac oo waxaad qabto. Waynu wada joognaa magaalada, waynaynu isxaal ognahay, aynu ka hadalno. Waxaa bilowday nacayb loo qaaday Soomaalidii, goobihii shaqada ha noqoto, goobihii cibaadada ha noqoto, waddooyinkii la maraya ha noqoto, meel kasta ha noqoto, iyo saxaafadii oo na dhigdhigasa. Annagoo labada arrimood qabna, Ilhaanna aan la arkin ilaa aan la saarin, waxaa noogu xigtay in ay saxaafadda Daily Mail ay daba dhigteen iyada oo nin qabo oo wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh uu qabo oo magaalada laga wada yaqaano oo Soomaalina ugu cuno, qoys Soomaaliyeed ay ahayd oo dhisan, in la yidhi nin la yidhaahdo Tim Mynett oo campaignkeeda ka shaqaynayay ayay la seexatay. Muslim weeye. Waxaa la soo sawiray Tim Mynett oo khamri tuuraya iyadoo xijaabkii wadata. War Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Ilhaan miyaana xijaabkii khamaarka ceebaynin? Miyaanay Ilhaan khamaarka iyo xijaabka ceebaynin? Saxaafaddii markay soo sawireen Daily Mail, war waxaan aan sheegayaa hadday been yihiin waa wax record oo qoran oo yaalla, laakiin ninka dee arka ina hebel hebel qabiilka waa iska indhatiraya, waa diidaya. Xaqiiqada dhabta laga hadlaya, xaqiiqada dhabta ah ayaa laga hadlaya. Ilhaan markay arrintaas samaysay, Soomaalidii oo dhegahoodu yaaban yihiin, Soomaalidii oo yaaban, waxaa noogu xigay in ay ninkeedii maxkamad la aaday, Axmed Xirsi. Waa wada daawanayse arrintii markay dhacday kabacdi.
Waxaa noogu xigtay iyadoo ninkii caddaanka ahaa soo gashatay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qoraalka ku soo qortay Twitterka galabtay lahayd ninkana i guursaday ay Twitterka ku soo qortay Soomaaliya eed wada arkaseen, ma aha mid Soomaali ay ku cayda mise ma ahayn? Mid ay Soomaali ku cayday ma aha mise ma ahayn? Anigu maanta lama hadlayo dadka magaca qabiilka wata ee Maraykanka meelaha ka baxsan jooga. Runta waxaan u sheegayaa dadka Minnesota jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Facebookana waan xirayaa, waanan taageerayaa. Ilhaan baan taageersanahay, meel walba aan ka odhanayaa. Haddaad ii keentaan hal waxay qabatay oo aan ahayn dhibaato ay ummadda Soomaaliya usoo jiiday. Ilhaan buugga ay qortay waxay digada kaga dhigtay oo ku baabi'isay dhammaan dadka Soomaaliya as a culture iyo diinba labadaba. Okay, Soomaaliya, mid kaleynu iskugu soo noqonanaa. Mid kale ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Wallkayga haddeer dib u gala. Markii laysku yimid lacagta deynta Soomaaliya laga hadlayay ee dowladda Soomaaliya lahayd deynta hanala ka cafiyo, Ilhaan waxay ahayd, fiiriyayaa waxaan idin tusayo, war waxaani waa wax record oo qoran oo yaalla saxaafadaha caalamka o dhanna ku jira. Waxay ahayd dadkii arrintaasi qoray ee geeyey ee yidhi Soomaaliya deyntaa laga cafiyo. Okay, gadaal ayaa lagala soo hadlay. Waxaa la soo hadlay maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Waxaa la yidhi ka horta, way ka noqotay. Ilhaan way ka codaysay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Qofkii muranka qabo hadda wallkayga gal, Google garee, meel walba fiiri. Dadkii soo qorayey Ilhaan ayaa u ololeysay in Soomaaliya sug qof halkanaan in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxaa ka dambaysay Ilhaan raggii lahaayo ee soo qorayo. Dadku maaha inaysan waxba akhrin, jaahiliina maaha. Wallkayga gala, hadday been noqotona nacladii Ilaahay ugu dhacdo. Way ka soo horjeesatay, wayna diiday. Sababta kaliftayna waxay ahayd markii hore way u socotay, laakiin dib ayaa lagala soo hadlay. Hab qabyaaladeed, hab qabyaaladeed baa loola soo hadlay oo la yidhi ka hortag, iyadoo lagu xumaynayo ninka Farmaajo iyo Khayre la yidhaahdo. Maamulka goboleedka Puntland baa la soo hadlay, Dani baa la soo hadlay, wuxuu yidhi ka hortag. Way ka codaysay, haddana wallkayga ku jirtaa. Mucaarad iyo muxaafid, anigu dowladdaas ma taageersan, laakiin mucaarad iyo muxaafidba haddaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Deyn waddankeenna lagu leeyahay oo laga qaaday oo waa dhibaato neela ka dulqaaday, laakiin iyadu amar ka yimi deegaankaas ayay kaga noqotay. Wax cadna weeyaan, way ka soo horjeesatay, caddayntiina waa ta wallkay ku jirtaa. Number one. Number two, waxaa dhacday beri dhoweyd in beesha Majeerteen dhexdooda ay gadood sameeyeen. Beesha Cali Saleebaan ay gadood sameeyeen. Gadoodkii ay sameeyeen beesha Cali Saleebaan oo tirsanaya in la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey, in la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey. Dagaalkii Boosaas ka dhacay waad ogeydeen. Ilhaan amar kaga yimi madaxda ay qaraab ehelka yihiin ee hadda xilka haya, waxa ay saxaafadaha caalamka qortay inay beesha Cali Saleebaan ahaayeen argagixiso. Beesha Cali Saleebaan inay ahaayeen argagixiso, taasina waa wax cad. Koongareyskii waxay u adeegsatay jagada haysatay in ay hab qabiil ku isticmaasho. Inay hab qabiil ku isticmaasho ayay u adeegsatay. Waxaa dhacday arrin kale baan idiin sheegayaa, Soomaaliya. Arrinta kalean idiin sheegayaa waxay tahay markii ay guursatay ninka caddaanka ah, guur ma ahayn, ay raacday culimo beesheeda sheeganaya, beesheeda ah. Dad muslinaynu nahay, Meel laysku mehersaday iyo meel lagu bixiyey iyo wax markhaatiya midna ma jirin. Qaar baa soo fadhiistay, culimo sheeganaya, waa wadaad Canada jooga oo Maraykanka uga cararay isaga laftiisa kufsi. Waxa uu yidhi ninkaas waa Muslim, anaana waana u meheriyey. Markii dambena waxaa lasoo qoray inuu isaguba isku meheriyey. Sharciga Washington ayaa waxa uu qorayaa in ninku naagta isaga isku meherin karo. $20 mise $60 lacag ahna uu bixiyey. Waxaa bilowday, Soomaaliyay, waxaa bilowday cay Ilhaan ay aflagaadaynayso beesha Hawiye ee uu ka soo jeeday ninkii qabay Axmed Xirsi, iyada oo dad lacag siisay tirina aflagaadeeya. Waxaa baraha bulshadoo dhan lagu qoray Hawiye mooryaanu ahaa oo Habargidiroo magayo. Hadda waa ninkay saddexda carruura u dhashay, magayo. Magayo oo lagu caayay ninkii Hawiye ee Habargidir. Marka wiilkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ayaa waxaa ka sharaf saddex carruura u dhashay ayaa rag iyada la dhashay oo magaalada jooga isku beel yihiin ay daayeerra xitaa ku tilmaameen, oo waxaa la sharaf batay miya ninkii caddaanka ahaa ee aan muslimka ahayn? Yaa la sharaf batay miya? Taasina wax cad oo aan la dhaafay ayay ahayd ood wada ogtihiin Soomaaliya. Maanta Ilhaan waa ku foorartaa. Raggii shalay lahaa wiilka Hawiye waa dameer iyo waa daayeer, dadkay shalay lahayd Soomaalidu waa dad xun, ayay maanta waxay soo qaaday aan isweheshanno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal. Goormay ahayd? Goormee lagaa rabay Ilhaan Cumar? Goormee laga rabay aan isweheshanno walaalayaal? Oohinteeda ayaa maanta baxasa. Wax aynay ogeyn ayaa meel fud kaga soo yidhi. Cadho Ilaahay ayaa Ilhaan ku dhacday. War qofka dooda ka qabow, qofka dooda ka qabow Ilhaan inay tiri ragga iyo raggu ha isku galmoodaan waa taageersanaya, dumarku iyo dumarku ha isku galmoodaan waa taageersanaya. Qofka dooda ka qabow, xitaa ilmaheedii ay geysay goobta ood wada arkaseen. Ilaahay baa idinku dhaashay, qofka dooda ka qabow halkaan iisoo fadhiisa maanta ila hada. Okay, ninka islaamka sheeganaya, wadaadka sheeganaya oo hore anigu aanugu haystay wadaad, laakiin gadaal aan ka soo ogaaday inuu Gaalkacyo ku haysan jiray taar, waa ninka la yidhaha Xasan Guduud, Xasan Dhooye. Isnad wadaad. Markii dambena wuxuu ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye, ciidamadii Morgan buu la socday. Wax gobolka laga wada og yahay weeye dadka jooga magaalada oo dhan, wadaadada Daarood ee jooga gobolka Minnesota. I'm Daarood, I'm Kablalax, I'm Harti, I'm Dhulbahante, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, qamiiska raggan soo wada gashaday, qamiiska ragga soo wada gashaday waxay ahaayeen niman ka soo qayb qaatay dagaalada sokeeye. Waxaa markhaati cad loo hayaa in Xasan Indhaguduud uu ahaa, waa Xasan Dhooye, ciidamadii Morgan uu ka tirsanaa. Intuu soo fadhiistay waxaa magaalada laga ogyahay isagoo ka mid ah guddida Abubakar Sadiiq ee magaalada Muqdisho. Diin ma yaqaano, meel kitaabka mu akhrinin, meel muxaadara kama ujeedinin. Guddida Abubakar ayuu ku jiray, isagoo hab qabiil ugu jiray culimmadii Abubakar Sadiiq. Haddaan been sheegana caladahay ku dhacdo, waa ku wada jirtaan, waa wada ogtihiin Soomaaliya. $20,000 madax furashaa lagaga furfura Xasan Dhooye. $20,000 baa la siiyey si looga saaro guddida. Ninka noocaas aan diinna wax ka aqoonin, Ayaa intuu khamiis soo qaatay, gabadhaas aad aragteen inay xitaa diintii wax Ilaahay xaaraantinimay ah xalaalaysay, intuu dhinac maray soo qaatay khamiis iyo cumaamad, yiri culimmada Soomaaliyeed haddaan nahay. Masaajidka Abubakar ayay tagtay. Culimada masaajidka Abubakar waa caydhiyeen, waxay dhaheen annagu arrintan kuma jirno. Somali TV niman la yidhaahdo oo iyaga la siiya $300, masaariiftooda dhan ay $300 tahay, ayaa kaxaysay. Luuq bay la galeen ninkana qamiis cumaamad loo soo xiray. Culimada Soomaaliya, culimada Soomaaliyeed gobolka Minnesota Ilhaan waa ka hor yimaadeen. Waana diideen. Haddaba khadka waxaan furayaa WhatsAppka iyo telefoonka, waa soo garaaci kartaan. Khaasatan waxaan idinka codsanayaa dadka reer Minnesota ee Minnesota degano, waxay ay Ilhaan qabatay halkaan maanta iisoo dhiga, ii sheega waxaas iyo waxaas iyo waxaasay qabatay idhaha. Waryaa, Ramadaantii ceebta dhacday, brogaraam cunto loogu qaybinaya dadka waaweyn. Okay, sug, halo, sug, waa kuu furayaa khadka, isugayaa, iigu jir. Okay, ku jir. Ramadaantii ha bixiyaa. Ramadaantii waxaa dhacday in brogaraam dadka cunto loogu qaybinayay oo gabar kaloo caddaani ay soo dhamisay, maanajarad ka ahayd, ay isku sawirtay oo been ka sheegtay, soo gelisay Twitterka. Gabadhii caddaankahayd u qortay maadan soo dhammayna ka saar, oo ay ka saartay, delete garaysay, meel walbana ku qornay. Qofka maanta ii keena, qofka maanta ii soo sheega waxaan godob iyo dhibaato ahayn Soomaalida Minnesota Ilhaan inay u soo jiiday ama waxay u qabatay, wallkayga dib ugu noqo haddeer, livekan qoraalkii ka dambeeya fiiriya. Deyntii Soomaaliya Ilhaan maxay ka tiri? Waa diidda, waana ka codaysa. Khadka waan furayaa. Soomaaliyay, dhibaatooyinka ay Ilhaan u geysatay dadka Minnesota, reer Minnesota, oo qof kale qurbaha qabiil uga qaylinayo, war heedhaha Soomaaliya aan isfahano. War qofkan gaalka ah ee caddaanka ama madowga ah hadduu aniga danta aan leeyahay ii fulinayo, dee walaalkayga iga dhashay isaga iga xiga. Ma beenaynu isku sheegnaa? Khadku waa furan yahay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، عبد الحكيم عثمان نور xerta sheekh.
Magacaaga saddexan?
Waa samiga Cabdixakiim oo Burnsville wacaya.
Okay, Burnsville baad degan tahay, Minnesota. Okay, ku soco barnaamijka.
Niyahow, Ilhaan laba qodob baan uga soo horjeedaa. Qodob waa mida waxay iska furtay nin walaalkeed ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, waa maaragtay faaxish iyo waxay ka dhex kacday iyo ninka sex qalqeen, maxaa la Minnesota dhan waa laga ogyahay.
Haye, number one.
Taa waa qodobka koowaad oo maaragtay Soomaalida ay ka xumaadeen oo maaragtay nin cadaan ay ka raaceen oo meherkeed meel uu ka dhaceen iyo ina sii galo waa iska personal, ma fiicnayn. Qodob waa qodobka.
Qodob number one. Qodobka labaad?
Qodobka labaad waxaa weeyo diinteena waxay meeshay ka martay qoomuluudnimo. Cabdixakiin oo si fiican ba la socotaa.
Waa run.
Cabdixakiin oo Ilaaha kugu dhaarsheeyey, gabadhaas intay carruurteeda soo qaaday maalinka qoomuluudnimada carruurteeda
In adeero, codkaaga kor ugu qaad.
Maalinkii waxaan ku iri qoomuluudnimada loo maaragtay dabaaldego wadankan, carruurteeda intay usoo xirtay calamadii, may maqashaa?
Haa.
Way ma aragtay la dabaaldegtay. Cabdixakiin oo arrinkaa arrin Soomaali maaragtay ugub ku ah weeye. Soomaalida anaga dhaqankaa ma taqaano, diinta annaga way kasoo horjeedaa. Anaga qoomuluud ma dooran karno, qoomuluud meenaan geenin mar aakhira qaba su'aal. Anagoo marka horeba ka xumayn inay haweeney u istaagto maaragtay doorasho, waan haddana Ilhaan lagu sharfay, Soomaalida ku sharaftay. Ilhaan waxay dad u qabatay iska daaya, qoomuluudnima dadka ooda timaaday oo wax cadoo meel walba yaalla. Maanta waxa la dhihi kara Cabdixakiin baa iska sheegaya maaha. Waa wax baraha bulshada dhex yaallo, ninkii rabo uu taaban karo. Soo wax garatay ma? Islaanta waxaan dhihi lahaa fawaaxishta dadka mar labaad yaa lagu soo celin, ninka doortan aakhira su-aasheeda qabriga isaga u taalla. Wasalaamu calaykum, ka baxay.
Wasalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tahay. Qofka ku xigo waad soo qabsan kartaa lineka. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha Maraykan ku dhalatay ee high schoolka kaga baxday, middle schoolka kaga baxday, iskuulka hoose ka tagtay, wax walba ka tagtay, jaamacadda ka baxday, maxay Ilhaan kaga dayan kartaa?
Waa maqlayseen maalin dhaweyd hooyo Soomaaliyeed oo degan Minnesota. Okay, waa lasoo gala line-ka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan iyo meesha aad joogtid?
Waala Cabdirasaaq Axmed baa la yidhaah, Minneapolis baan kaala soo hadlayaa.
Ku soco barnaamijka.
Aad iyo aad baan, Cabdixakiin, oo kuu salaamayaa. Runtii barnaamij fiican baad wadaa. Nin uun diinta iyo maarata dadka shaksiga dadka ku dhex wada inuu ka qabta jecelna waa tahay, waa kugu hambalyana horta arrinka.
Alla yaa cisag.
Waxaan kaloo intaa kadib rabaa inaan Ilhaan Cumar iyo arrinteeda aan u gudbo. Ilhaan Cumar horta qabiilka ma jeerta in la yidhaha dadka naarsin. Ana hadda dhowr beri ka hor albaabka qolaa igu soo garaacday, isla ciddaasa waan ceyrshay. Sababta tahay waxa weeyaan waxaan dareemayaa dadka ciddaas oo dhanba inay dad saqajaannimo ka saabsan bay yihiin. Marka wax Soomaali ay u qabato oo faa'iido leh oon maanta la tilmaami karo oo ka ahayn inay qaniis u ololeyso, inay Trump iyo Soomaalida iska hor keento, in waxaan Soomaalidan ugu jiro ay ka shaqayso maahane, maba hayno wax Soomaalidan oo ay ka shaqayso leenna maanta kaas hayno. Hadda waxaan leenaha anagu maaragtay Ilhaan Cumar ha laga digtoonaado. Maalin dhaweyd aad South Malya, magaalada Minneapolis meel ka mid a waxaan ku arkayay sawirkeeda iyo calankii khaniisiyiinta oo isku dhegan oo meel suran guri apartment ka lusha daaqadiisa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ha laga digtoonaado arrinkaa, ha laga digtoonaado. Ilhaan waxaan ku dooranaa ma yaalaan. Waagii qof islaan oo Soomaali oo meeshaa noo matali kara u yimaado soo taago oo lagu kalsoon yahay, dadka u codeeyaan, laakiin maanta qofkii u codeeya dambi buu maarata u codeeyay. Waan aad iyo aad baan ku salaamaya, walaalkay.
Alla yaa cisag, aad baa mahadsan tahay. Qofka ku xiga waa soo qabsan kartaa. Waa soo qabsan kartaa qofka ku xiga line-ka. Okay, qofaan garanaya isoo wacaya. Okay, waa Duqbilow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Duqbilow.
Igu sii daa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad aad baan u salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba intay joogto. Waa sidaa sheegtay, reer Minnesota haddaan nahay, horta dadka Soomaaliya joogo ee iska caytabaya, horta dee Soomaaliya jooga waxba kama gelin Maraykanka. Waa midda koowaad. Shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ee reer Minnesota ah ee codkooda uu shaqeynayo, Ilhaan annagaa soo saarnay. Ilhaan waxaan u soo saarnay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd oo xaase oo nin Soomaaliyeed uu qabo. Statekan ku darnay, haddana waan u codeyno, federaalkan u darnay. Gabadhii markay Maraykanka aqalka macnaha Kongareeska ay tagtay, wiilkii Soomaaliyeed way iska furtay. Magaca annagii bay disho, nin gaale bay gursato caddaane oo u kaambegaranaya iyada. Ilhaan waxay taageertay khaniisiinta iyo si bannaan oo bareere ula soo baxday oo ula dabaaldegtay, annagoo dad muslin ah oo Soomaali ah. Reer Minnesota waxaa laga rabaa trip-ka 2 bilood bilba kaarta iyo maalimaha kaaray in gabadhan magaca annaga ku dheeshay in laga codeeyo. Shalay waan idiin jeeday, Cabdixakiinow, adiga iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee soo bannaan baxay ee ka soo horjeeda Ilhaan ee Soomaalinimada u dagaalamaya. Shalay waa idiin jeednay. Insha Allah next time markii lasoo bannaan baxo, anoo Duqbilo waa idinku soo biirayaa. Dad baa waxay ku leeyihiin naag baa la caayay. Lama caayay naagta, ayadaa iscayso, ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah oo family qurux badan ah oo carruur Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed aan ku ogeyn yay wiilkii Soomaaliyeed bahdisho. Nin caddaane oo buryo qabo kaadida aan iska dhaqin bay soo xaraysa. Idaacadaha Maraykanka oo dhan yaan ku qoranno ku bahdilannahay. Waagaan dooranayna Ilhaan waxaan u doorannay inay tahay family qurux badan oo role model ay u noqoto Soomaalida Maraykanka degan, laakiin bahdilaad bay noo keentay. Waa laga codeynayaa, waan ka campaign garaynaynaa, waana u ololeynaynaa ninka ka soo horjeedo ee magaranaysaa ee madowga ah ee Afrikaanka ah ee Minnesota iyo Soomaalida inuu matalo, asagoo dhaqankiisa iyo culturekiisa ku dhegan baan ku taageeraynaa. Kuwa qabyaaladda iyo qurunka ku taageerayo, culummada khamiisyada watee qabiilka ku taageerayo, adeer hadla. Amerikaa la joogaa, Amerikaa la wada degan yahay. Waxa la yidhaahda freedom of speech buu qof kasta haystaa. Qof laga been sheegaya haba yaraatee ma.
Jirto qof laga been sheegayo oo wuxuusan ahayn laga dhigaya haba yaraatee ma jirto. Ilhaan waa bahdishay Soomaali, ayadana waa isbahdishay. Soo noqon mayso, ku magaca Soomaaliyeedna ku qaraaban mayso oo odhan mayso gabar Soomaaliyeed baa. No, gabar Soomaaliyeed jinsigaygii iyo Soomaalinimada nadii bay ka tagtay. Maalinkay gaajaysnayd, maalinkay dadka u baahnayd, gabar qurux badan bay ahayd. Laakiin maalintay dheragtay, maalintaan xilka ku hubsannay, waxay u maraysay inay sidaa ku socon doonto, laakiin way hilmaantay inay Soomaali dib ugu soo noqon doonto. Wiilka u dhabar adeegee Soomaaliga ahaa, wiilka rafaad iyo raaxo iyo dhib u soo dulqaatay ee u ooyay ee garab taagnaa ee proudka ku ahaa inuu Soomaali, gabadhiisana ay Soomaali tahay, Soomaalina u codaysay, maalintay dheragtay Ilhaan Cumar, maalintay dhaqaalo yar isku hubsatay Ilhaan Cumar, maalintay Washington DC tagtay Ilhaan Cumar, wiilkii Soomaaligaa meel cidla uga dhaqaaqday. Ma naagtaasaa maanta dad Soomaaliyeed intay soo qaataan ku odhanaya qabiil baa hebel? Hadday qabiilka sheegato ama qabiilka uu u ololeeyo, qabiilkaa lagu tufayaa, isla qabiilka naftarkiisa iyaa madaxa laga qaraacaya oo runta loo sheegaya. This is America. Codka anaa iska leh, codka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Amerikaanka iska leh. Iskama laha habar diif ka daadanayo iyo oday kaadidaa iska dhaqinee Soomaaliya jooga, iskama laha. Halkan Puntland ma ah, xaggan Minnesota la yidhaahdaa. Qaxootinimaa lagu yimid. Dadku Amerikaan bay noqdeen. Codkooda xor bay u yihiin inay doortaan, inay campaign gareeyaanna xor bay u yihiin. Soomaalina way ceebaysay gabadhaa yarteed. Aabbaheed Allah u naxariisto, oday wanaagsan buu ahaa, oday aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn tahay buu ahaa, oday tol jecel buu ahaa. Wuu la hadlay, aniga markhaati baan ka ahaa. Wuu ka ooyey baa la yidhi aabbaheed intuusan dhimanin. Ilhaa wuu ka ooyey. Ha isbaha dilin buu yidhi, waad soo noqon doontaa, cod baad soo raadsan doontaa, magaca Soomaaliyeed baad ku raadsan doontaa iyo Soomaalida Minnesota joogto ee aabbow ka joog buu yidhi baa la yidhi. Aabbow ka joog oo ha degdegin, gabar yar baa tahay. Way degdegtay, way degdegtay. Ninka ay campaign managerka ahaabay gursatay. Haye, Soomaaliya ka campaign garaya marka. Kaadiriintii Soomaali ugu cod dheeraabaa ka soo horjeedo, waa laga campaign garaynayaa. Cid caysay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay tahay oo la sheego, America qodobka ugu horreeya ee dastuuriga yaa nafaraya, waxaa la yidhahdaa freedom of speech. Inay nin gaara gursatay waa markhaati, ayadoo family qurux badan oo hooyo Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo the first Somali family aan u dooranay, ayadaa kala dhantaaltay, ayadaa wiilkii Soomaaliyeed iska furtay, ayadaa nin gaala guursatay. Runtaa laga sheegi. Adeerka Boosaaso joogo pageka Duqbulo baan kusoo qorayay, waan ku yidhi habartan waa laga cod, waa caytamaya, report garee kule. War Amerikaa la joogaa. War America qodobka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa, amendmentiga ugu horreeya yaa freedom of speech la yidhahdaa. Ma aha meeshan iyo tuulada meeshan Minnesota la yidhahda, tuulada adigu deganayd ee awowgaa u deganaa eed qoriga wadatay ee dabagaabka wadatay ma aha. Xaggan America la yidhahdaa. Adeer, waa la isgeli, runtaa bannaanka la keeni. Runtana way xanuun kulushahay, runta aad bay u xanuun kulushahay, wallahi been maaha. Runta waa xanuun, runta waa xanuun. Aawa sheekha taageeray ee masaajidada ka tuujiyo? Adeer, ii sheeg, ii sheeg aayadda sheegayso inaan qoomuluud aniga u campaign gareeyo. Ii sheeg xadiiska sheegayo inaa adoo family Soomaaliyeed oo Soomaalinimo laguu doortay inaad nin gaale oon diin haysanin oo magaranaysaayee gaal iyo muslimba aan ahayn oo kristaan iyo muslim iyo Jewish aan ahayn inaad gurigaagii u burburisid ood khamri iyo xaaraan guriga kula deganaatid. Ii sheeg sheekha maanta u campaign gareynayo, ii soo daliili xadiiskaas, waa taageeraynaa. Noo sheeg xadiiskaasi, waa taageeraynaa. Ilhaan annagaa u campaign gareynaya, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Soomaalinimo ayadaa dishay, Soomaalinimo ayadaa ku ciyaartay, walaaltinimo iyo ehel iyo family qurux badan ayadaa ku ciyaartay. Seen ugu campaign gareeya aniga? Seen codkayga ku siiyaa? Haye, kuwa qabyaaladda wadow, u campaign gareeya Ilhaan, qabiilkiina meesha uu geeyo bal waan arkaynaa. Haddaad adigu Minnesota Soomaalidan madaxa madooba Ilaahay dejiyo Minnesota adigu aad mas-uul ka tahay, aan aragna, aan aragna naagta khaniisiinta taageertay, naagta familkeeda nin caddaan oo gaara u burburisay, bal qabiilkaaga codka uu leeyahay ku gee Congress.
Aragaani.
Waa laga Garan.
Aad baa umahadsantahay.
Waa laga campaign garan, awood baa loo isticmaalay, dhaqaalaa loo isticmaalay. Soomaali wallahi baysan role model u noqonayn. Gabdhaha annagay bahdilaysaa, wiilashannaday bahdilaysaa, sababtoo maanta gabar walba oo Soomaaliyeed.
Duqbilow, barnaamijka waa lasoo wada galgalayaa, markaa aad baan kuu salaamayaa, soo gabagabe.
Aad iyo aad waa soo gabagabaynayaa. Ilhaan haddaan maanta dhaqan xumada ee wadda ka hortegi weyno, Soomaaliya ay aad ii dhegayso, gabdhaha yar yar ee Maraykanka ku dhashay ee wax ku bartay ee siyaasadda raajiceenayo yay role model khaldan u tahay. Waa inaan ka hortagnaa, sababtoo gabar walboo yaroo Soomaaliyeed intuu wiil Soomaaliyeed guursado ay ku ololeyso "Soomaali baan ahay", yay maalintay darajo gaarta wiilka Soomaaliyeed iska furiya, nin caddaana raadsan. Sababtoo ah annagoo Soomaalida Ilhaan inaan ku taageernaan rabnaa. No, Ilhaan waa inay dhacdaa. Ilhaan waa laga campaign garanayaa. Soomaali way ceebayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Okay, Duqbilow khadka waa ka baxay, qofka kale soo qabsanaya waa kuu furan yahay khadka. Okay, dhammaan taageerayaasha Ilhaan, wixii dood qabo waa isoo wici kartaa. Inta Minnesota degan xaqiiqada ka hadlaysa, xataa ka dibadda degan waa la qancinaya. Isugu lambarkan yaa waa.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiim Garad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagoo saddexan, khadkuna waa furan yahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Dayib Maxmed.
Xaggee degan tahay?
Waxaan deganahay magaalada Minneapolis. Cabdixakiimna waan ku salaamayaa. Iyar intaanad mawduucayga u geliyo arrintaas ka aaminsan iyaroo kaftagan ku yar dhexdarsanaya. Horta niyow, reerkan Madax Daarood la yidhahda waa reerka Soomaali ugu dimuqraadisan. Sababtoo hadda adiga iyo Duqbilow iyo macnaha haddii qabiil wax lagu taageero, macnaha Ilhaan jifadeedii baa tihiin, anigoo kale isla mid baan nahay. Laakiin anigu waan kaga fikir duwanahay, sababtoo waxaan kaga fikir duwanahay labadii garaadka iyo Cabdiduqbilowa. Macnaha Ilhaan waxyaabo qaladaadoo fara badan bay samaysay. Waxbay weyna qaban dadka communityga Soomaalida ay kasoo dhex baxday iyo dadkii ay markii ay codka dooneen waxaa kale. Waa run, eed badan bay leedahay, waxyaabo badan oo qaladaad badan oo fara badan bay leedahay. Meelaha looga joogin iyada waxba dan ugu jirin, Carab iyo Yuhuud iyo dagaalaha dan ugu jiro iyo meelo kale loo samayso. Ruux dumara waa gabadh, macnaha qaladaadkeeda isagoo kale qof Soomaali ah. Macnaha qadiyadda waxaa waa kala laba. Markii Ilhaan ay gashay waa qaladaad fara badan, waxyaabo fun bay samaysay, waxyaabo mataqaanaa fool bay samaysay. Dadkii doorta waxba mayna qaban, waa run. Haddana qadiyaadka jinsiga waa Soomaali. Macnaha doorasho qofka imka ninka madowga ee hadda soo tartamaya ee gobolkeena ka tartamaya iyo iyada in isagu inoo dhex qaban waa laga yaabaa. Haddana macnaha isagu waa qof kale oo jinsi kala ah. Macnaha haddana iyada waxaa laga yaabaa gabadh Soomaaliyeed ayaa ku jirta Koongareeska Maraykanka. Intaas waa magac Soomaaliyeed. Macnaha anu waxaan isdhihi lahaa oon taageersanahay oon isla fikir doonahay, Ilhaan waa khalad badan bay samaysay, khaladkeedu xadku ka baxay. Waa qof dumar haddana, laakiin magacii waa Soomaali. Maadaama magac Soomaaliyeed wadato, Ilhaan sixitaan dambe ha samayso, intan cashir ha ugu filaato. Laakiin waxaan dhihi lahaa Ilhaan in la doorto oo macnaha mar labaad chance la siiyo si furaban qabay, Cabdixakiinow. Macnaha idinkuna qaladaadkeeda soo dhigaysaan, soo sheegaysaan idinmalihi. Waa runtaa, qalad bay samaysay Ilhaan. Waxay ku tumatay macnaha waxyaabihii mataqaanaayey ama islaamnimada oo diinta Islaamka wax aanan garanayn, caddaynayn u hayn bay keentay oo ninkan ay guursatay. Caddayn islaamnimada uma hays ma hayno inagu meel ku ashahatay ama isagoo ashahaadanaya maynaan arag, laakiin iyadu waa Islaam bayna tiri. I don't know, garan mayno wuxuu yahay, laakiin iyadoo saas haddana magacii Soomaaliyeed in kala soo siiyo fikra baanan u qabaa inaadeen. Cabdixakiinow, wixii su-aal aad weydiinaysana ay weydiin karaan.
Okay, in adeerow, 2 sano ka hor ayaa gabadhan juhdi iyo dhaqaalaba ay geliyeen Soomaalida gobolka Minnesota. Waad og tahay ina Dayibow magaaladaa degan tahay, dad masaakiina oo waxaynu nahay maxaysataa oo iska amagareetay oo iska loo inkama.
Waa run.
Ilhaan iyadoo Yuhuudda weerarkay ku qaaday, yani ma aha mid ku koobnaanaya Ilhaan, yani magaca ay wadato maaha mid ku koobnaanaya dhibaato kasta ay geysato, yani iyada Ilhaan Cumar ahaan kuma koobnaanayo, waxa uu saamaynayaa Soomaalida.
Waa run.
Gabadha Falastiiniyadda ee ku jirta Kongareeska, weli miyaad maqashay iyadoo saxaafadu hadal hayaa?
Cabdixakiinow, in adeer, waa runtaa. Ilhaan waxyaabaha qaladkay samaysay, waxyaabaha wax lala yaabaa, naagtii Falastiin ee Falastiin u dhalatay, dadkii u dhalatay ee Falastiin umayna hadal. Falastiin Carab baa burburinaysa, Masar baa burburinaysa, Sacuudi Carabiyaa burburinaysa, Imaaraad baa burburinaya, dhaqaalahoodii ku bixinaya. Yuhuud innaga Soomaali haddaynu nahay waxba inoomayna geysan, waxba inamayna yeelin. Dal Yuhuud la yidhahdaa dalkeena Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Waxyaabaha anugu ah fikrada qaladka ee Ilhaan ay ku kacday waxaa ka mid ah inay Yuhuud farahaba la gasho, halka gabadhii reer Falastiin ee dalkeeda la dhibaataynaya ay dalkeedii ay qabsatay. Wataa shalay si aan caadi ahayn uga soo baxday gobolkii Michigan. Maxay ku soo baxday? Waxay ku soo baxday dadkii xaafadii laga doortay.
Okay. Okay, Maxamed Dayibo, waxaa tiri jaanis dambe hala siiyo. Idhagayso, innaga markii dagaalkii 7/7 Soomaaliya Etoobiya ay dagaalamayeen, dowladaha Carabta, weliba dowladdii Yamanta Koonfureed ee caasimadoodu ahayd Cadan, diyaaradihii garaacaya Soomaaliya waxay ka soo kaceen oo Cadan waxaa waday bayloodo Carabaa waday.
Waa runin oo
Okay, idhagayso, idhagayso. Marka innaga yacni Yuhuudda iyo Carabtu waa laba dal, waa laba dad oo walaalaha oo darisa oo deegaan ka wada dhexeeya, waa wiil iyo abtigiis. Waa sida inagu aynu Jabuuti iyo Soomaaliya isku yihiin. Marka colaadaas innaga halkaa ka jirta, yacni ma ahayn in loo adeegsado oo gabadheenna aan dooranay ay ku adeegsadaan dad kale oo waxaanan danteenu ku jirin ay u ololeyso. Ma kula fiicnay?
Ma inaadeen Cabdixakiino, waxyaabaha yani aan kuleeyahay ee madaxeeda ku dhacday waxa weeyaan, walaalow, aniga in adeerkay Ruban Cabdi Maxamed Maxamed, anugu Maxamed Dayib Maxmed baa la yidhahdaa, Cabdi Maxamed Maxmed oo adeerkay Rumay dhalay iyo Xasan Maxamed Maxmed, ciidamada Yaman baa dilay oo ku dilay meel la yidhahdo Bakata dagaalkii 7/7. Waa ilma adeeray Ruma, adeerkay Rumay dhalay, ciidamada Yamanimiina iyo kuwa Liibiyaan oo Carabaa dilay. Yacnaa qaladaadka dadka Soomaaliyeed ay gelayaan bay ka mid tahay oo waxana waxay noo qabata aan jirin inaanu mar walba danaheena ku weyno oo wax macnaha Ilhaama yani dadkii Soomaaliyeed ba ka mid ahayd oo macnaha dhexordeed khalad weyn bay Ilhaan gashay oo dan walba taabanaya. Shacabkeedii waxa umayna qaban dadkii doortay iyo degmadii laga doortay, dad Carab oo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dadkii Carab ka soo jeeday ee xildhibaanada ah. Gabadhii imika hadda dee warkan mar labaad baan kugu celinaya, adiguna waa aad baan ugu dhowdhowayso arrimaha siyaasadda iyo dalka Maraykanka. Gabadhii Rasiida ee gobolka Michigan ka soo baxaysay 80% ayay kaga badisay dadka cadaanka ee la tartamay. Maxay kaga badisay? Waxay uga badisay xaafadii laga soo dooranayo, degmadii laga soo dooranay bay walaal hawsheedii labadii sano feedii way qabatay. Falastiinna waxba kama gelin, Carab reer Falastiin baa Carabna waxba kama gelin, Iraaq waxba kama gelin. Marka innagana Soomaaliya Carab burbur iyo
Maxamed Dayibo, soo gabagabee barnaamijka, dad badan baa soo wactamaya.
Walayana inaan waan soo gabagabeynaya garaad, waxaan leeyahay anigoo ku ixtiraamaya macnaha waxyaabo badan oo aad iyo aad u wanaagsan aad ka hadlaysid, haddana anigu waxaan aaminsanahay leeyahay magacii yahay waxay magac Soomaaliyeed. Maanta waddada kaa tagto Ilaahay magaca macasab kiristaana qaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedo.
Hal mana jaanis hala siiyaan leeyahay, Ilahana hala doortaan leeyahay.
Okay, Allah yaa aad baa u mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Asalaamu calaykum.
Codka waa soo noqonaya, iska dami lifekayga aad ku jirtid. Cod magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Adeer, waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Cali, in joogo waxaan ahay gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis.
Alla yaa Ciise Muxiidiin, ku soco barnaamijkaaga.
Adeer, horta aad baan kaaga mahad celinayaa timeka aad dadkan Soomaaliyeed wax ugu bidhaaminayso. Horta waxaan rabaa inaan dadka u kala dhigo, Soomaalidu waxay ku wareersan tahay ama la rabaa in lagu jah wareeriyo waxa jira iyo wadciga, si dadka marka wadciga jira looga leexiyo waxaa la go'aansaday inaan waxaan jirin loo dhodhoobo oo sida pictureka loo qaldo. In gabadhani shalay markii ay la dooranayo, waxa tusaale ugu filan shalay markii Soomaali ay u codeynaysay, ayada oo aan qof Soomaaliya la hadlin, qarash ku bixin campaignkeeda, ayaa guri walba iyo meel walba calankeedu surnaa oo laga taageeraya, sawirkeedu surnaa. Maanta ayadoo qarash ku bixinaysa oo meel kasta loo taagan yahay ayaa dadkii ka soo horjeeda waxay leeyihiin hanoo keenina. Maxaa keenay marka? Ma isweydiisay sababta keentay distancega intaas leeg dadku inay u kala ay u jirsadaan? Waxa keenaya waxay tahay
Gabadhan loo doortay, dadku qabiil kuma nibca. Dadka yaan been loo sheegin, qabiil loogama soo horjeedo. Dadku waa dadkii Soomaaliyeed shalay doortay ayada oo aan Soomaali Maxamed oo dhan u kala harin. Laakiin markii la yidhaahdo dadka si qabiil in looga soo horjeedo loo bayaaniyo, la yidhaahdo ree hebel baa ka soo horjeeda iyo ree hebel baa saana, adeer, god dheer unbaad ku sii ridaysaan maahane wax dawaad u keenaysaan ma jirto. Runta marka waxay tahay, gabadhan shalay wixii loo doortay ma qabatay mise mayay qaban? Mayse qabana, waxay qaadatay direction kale. Dadka Soomaaliyeed shalay markay u ololeynayay gabadhan, waxaan rabaa inaan ogaado inuu hamigoodu ahaa in gabar Soomaaliyeed heerkaas gaarto la sugay dad qof walba. Aniga hadda gabadha aan dhalay, waxaan dhihi marka ay halkaas gaarto, waxaan dhihi jiray gabadhaas ayaa role model u ah. Gabadhaas meeshay hiigsato way hiigsan kartaa. Laakiin role modelkii muxuu dhalay? Waxa uu dhalay inay bullaacad dhex fadhiisato oo maaragta markii shalay Soomaalidii markay riixda meeshay hamigeedu ahaa tegay inaysan dadku wax u qaban, waxyaabo diinta Islaamka ka soo horjeeda meesha la timid, reerkeedii dumisay. Adeer, waxa weeye maanta dadku nin walba codkiisa horta asagaa iskale. Laakiin anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dhaqan xumada iyo diin xumada ha ku taageerinina qofka. Waxa inuu ogaadaa kuwa biri imaanaya sababta shalay looga soo horjeeda ama ay u soo laaban weysa gabadhani inay ku quus qaataan. Culummada dadka isku sheegaya soo haray, adeer, diin iyo jeebka in la buuxsadaahay wax isgeli kara ama Ilaahay uu raalli ka yahay male. Ninka raba inuu diinta ku qaraabto ee raba inuu jeebka intii loo soo buuxiyey uu ka dhigo ceebka saliin, ninka maanta qoomaluudka taageeray, qofka qoomaluudka taageeray, ninka raba inuu ka dhigo ceebka saliin, adeer, aakhira Ilaahay kula xisaabtamaya. Ummadda aad rabtid inaad weyga ka weecisana aakhira lagugula xisaabtamaya.
Soo gabagabee barnaamijkaaga.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali Maxmed waxaan leeyahay, nin walba codkiisa asaa xor u ah, laakiin maantay ha ogaadaan qofka mar dambeeta ee soo noqonaya gabadhaasi sida ay waxa ay qaladka ay gashay waa in lagu baanish garayaa, kuwa dambe oo soo socdona mateli doonana ay ku quus qaataan.
Okay, thank you, aad baad umahadsantaha.
Adeer, waan kaaga mahad celinaya taankaaga.
Okay. Waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha Ilhaan ee meesha ku jira ee soo qoraya commentiyado hagaban. Waynu doodanaa, hadal baa inoo furan. Waa haddaad Maraykanka joogto, khaasatan gobolka Minnesota oo runtii aad og tahay. Iska dhaaf, anigu nin Qardhay iyo meelaha jooga lama hadlayo. Waxaa kaloo okay, khadka WhatsAppka ayaa lasoo galay. Answer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Horta su-aal baan ku weydiinaya, dhowr su-aal adigu ku weydiin karaa?
Su-aashaada soo dayso, soo dayso su-aashaada, waa hadli kartaa. Oh, go. Okay, waxaa 2529. Hello, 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 hello. Okay, hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, magacaaga saddexaad?
Magacayga Faadimo Aadan baa la dhahaa.
Faadimo Aadan, xaggee ka soo hadlaysaa?
Minneapolis.
Alla yaa cise, ku soco barnaamijka, wixii su-aalana waad weydiin kartaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye.
Aye.
Ilhaan waa adinka ku haaya ninkeedii bay furtay iyo reer bay dumisee. Reerkeeda hadday dumiso, awalba ayadaa dhisatay, Soomaali oo dhan baana wada duntay, maxaa ayada layrka ku xiray?
Okay, inaad magacaaga igu celi, waa ku baryaa.
Faadimo Aadan baa lay dhahaa.
Faadimo. Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Okay.
Faquuqa iyo edabdarrada iyo dadnacaybkana joojiya.
Okay.
Ilhaan Cumar hadday calaf ku leedahayna saasay kusoo noqonaysaa, haddaysa calaf ku lahayna ma soo noqonayso.
Okay.
Islaamimaad u doodaysaa kana hadda aad leedahay oo Islaam kula wadaagin oo dhaqan kula wadaagin, magac kula wadaagin oo aad u waxaynaysid. Sababta aad ugu waxaynaysid maxay tahay oo ka faa'iidaysid?
Faadimo, istaji.
Iyadu waa gabar Soomaaliyeed, intaasaa lagu filan, ma fahantay?
Okay.
Ilhaan intay qabatayna nin loo sheegaayo mana. Minneapolis waa ku nool nahaa anagu, Waanu ognahay.
Okay, Faadumo.
Ma fahmaysaa? Nin kala dhoo duqbilow asaga ku haaya intee gabdhooda Soomaaliyeed buu furay, asaguna carruurtiisii afarta qilbo kala daadsantaa.
Dhagayso. Dee Faaduma, haddaba dee hadalka Georgio Times waxbaan ku weydiinaya adne.
Ma fahanta? Marka joojiya dhaqan xumada. Ilhaan way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Maalintaas meeshaa geli lahaydeen diyaarsada, saaxiibayaalo, ha ku mashquulin.
Dee ha hanjabina, dhegayso.
Qabsada.
Dee may
Soomaalida gebigeedaba diinta waxay ka tahay waardiye. 24-ka sac halkaasaad shiishad la fadhidaa, barraqda ku haysaa, maxaa diin ka ogtaa?
I dhegayso, i dhegayso, ha qayline, ha qayline, i dhegayso, dhegayso. Inaad dhegaysatid.
Maxaan kaa dhegaysanaa?
Naag waalan weeyaan, naagaan waxba dhegaysanayn baa kusoo wacas, waa waalanta. Okay, so okay, khadku waa furan yahay, khadku waa idiin furan yahay. Okay, answer, soo daa warka. Ha, asalaamu calaykum.
Cabdixakiim, waan ku salaamay xerta sheekha.
Meesha aad ka soo hadlaysay, magacaaga saddexaan?
Cabdiqani baa la idhahaa, dalka Jarmalkaan kaala soo hadlayaa. Hal mid unbaan ku darsan lahaa barnaamijkan aad wado.
Ku soo darso.
Midaan ku darsan lahaa waxa weeye, horta gabadhaas dee qabiiladeeda iyo waxyaabahaas haddii la galo, kala qayqaybsan baa imanaya. Codkii Soomaalida ee Maraykanka ayaa qaybsamaya. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad iyada shaksi ahaan u ataagtaan, codkiinana midaysaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu Starbuckskaa ku ag yaala inaad mar ku kulmi doontaan. Naagta kusoo celiya Minneapolis, codka kala noqda.
Alla yaa cisag, aad baa umahadsantahay. Inaad qof kalaa soo wactamayaan ka qabanayaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta waqtigiisa waa la siinaya.
Aad iyo aad
Okay.
Midda kale, waxaad samaysaa qabyaaladan iyo waxaan dadkay sii kala jebinaysaa sida
Okay, aad baad u mahadsantahay. Okay, abti Ducaale soo wacaya, lambarka meesha ku qoran qofkii soo wacaya iga soo waca. Ha, asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum salaam.
Okay, waad soo wactan. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Cabdi. Waxaan deganahay Roseville.
Roseville, Minnesota. Okay, Hodan, ku soco Hodanay.
Deganahay Minnesota inaan deg haa waan deg. Marka koobaad Ilhaan, may maqlaysaa walaal?
Codkaaga Hodan kor u yara qaad, walaalo.
Ha, marka koobaad Ilhaan, gobolkan dadka jooga iyo madow baa doortay.
Haye.
Soomaali ma dooran.
Haye.
Marka waxaa
Hodanay.
Qabanin gobolka xataa inayna waxba u qaban.
Hodan.
Waxba u qaban. May maqlaysaa?
Hodanay.
Ha.
Nambarkaaga caadiga ma ka soo wactami kartaa? Because nambaraaga wax wacaya. Okay.
Jirtaa.
Hodan. Oh. Halo, salaamu calaykum.
Sultan, waa ku salaamaya Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa California.
Haye.
Waxaana nahay reer Minnesota.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Waa kaaga mahad celinaya baraarujinta iyo wacyigelinta aad u wado ummadda Soomaaliyeed iyo generationka iman doona ee Soomaaliyeeda ku nool Minnesota.
Haye.
Barnaamijka aad wadana aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxa weeye gabadhan aynu doorannay ee aynu heerka aynu gaadhsiinay aynu ognahay ee aanay shakhsiyaddeeda ku gaarin ee Soomaalinimo ay ku timi. Maanta meeshay taagan tahay iyo shalay meeshay taagneed laba aan islahayn inay tahay, ummadda Soomaaliyeed way aragtaa.
Haye.
Waxaa positionkan joogi jiray ninka muslimka ah ee la yidhaahdo Keith Ellison baa joogi jiray.
Haye.
Waxaynu ogeen isaga oo ay Soomaalidu dooratay ee dadka dooratay ka mid tahay inuu masaajidada inagula tukan jiray, inuu communityga Soomaalida ku xidhnaa, inaanu marnaba waxaan gayga iyo lesbiyaanka aanu marna taageerin, inuu ahaa qof muslimnimada aaminsan. Khudbadihiisa.
Uu ka khudbadayn jiray meelaha dawladdu ay joogta baynu ognahay. Weligii wax dhaqan xumaa laguma arag. Marka maanta anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa aynu ka hadlaynaa maaha Ilhaan Cumar. Waxaynu ka hadlaynaa waxa ay tahay danta Soomaaliyeed, inaan dhaqankeenu aanu noqon in qofka muslimka ah iyo hablaha Soomaaliyeed iyo generationka soo kacaya aanay arag in dhaqanka gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed isaga oo aaminsan mabda aan Ilaahay ogolayn, lesbian iyo kaniis oo diinteennu aanay raalli ka ahayn oo dhaqankeena aan ahayn, inuu haddana Soomaali cod ka raadiyo. Waxaa tahay man shabaha qawmu fa huwa minhu, ba Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye gabadhaasi maanta qofkii taageera waxa weeye qof Ilaahay diintiisa ka soo horjeestay, waxa weeye qof Ilaahay diintiisa khilaafay, waa qof aaminsan in iyo nin iyo naag, ma aragtay, ninna nin u tegi karo, gabadhna gabadh u tegi karto. Qof mabda'a aaminsan ayaad la mid tahay. Waxaynu isku haynaa Ilhaan maaha. Marka anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qof waliba isagaa codkiisa leh, laakiin maanta Ilhaan maaha qofkaynu doorananaa. Waxa weeye Ilaahay baad la dagaalamaysaa inaad Ilaahay diintiisa ama aad ka hor timaado ama aad Ilaahay nin cadaab u bararay aad noqoto. Labada qof waliba ha kala doorto.
Aad baad umahadsantaha. Okay, khadku waa kuu furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexan iyo meesha aad joogtid?
Magacayga Maryan Ruuna lay dhahaa.
Okay, xaggee joogtaa, Maryane?
America.
Washington baa kuu qoran, Seattle, soo ma?
Haa.
Okay, aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawo, Maryan.
Haa, horta waa ku salaamaya walaalkay.
Aad baan kaaga qaaday.
Walaalkay aan jeclahay oo dadka wax badan u qabtaa tahay, maasha Allah.
Soo dhawo, walaal.
Laakiin Cabdixakiinow walaalow, gabar walaashaa oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Horta maanta qofta la dhaho Ilhaan inay waxba qaban dadku waa la ogyahay. Oo iyadoo isku mashquulshay kasoo tag, laakiin meel kasta yaa joogay leedahay. Aniga maanta adiga oo nin kale oo ajnabi uu ku ceersanayo, anaa garab ku siin lahaa si kastood iigu xun tahay.
Waa run.
Si kastoo adiga iigu xun tahay, anigu adaan garab ku siinaya. Adaa walaalkay ah, adaa dhiigayga, adaa muslima, adaa Soomaali ah. Soomaalida ma tirmato. Aniga horta waxaan dhihi lahaa Ilhaan waa la tuso waxay ahayd, laakiin yaan lagu fogaan, ha loo foodo. Kaadi badana waa loo gogolbashaa, waa loo gogolbadiyaa. Intuu nin ajnabi ah qaadan lahaa, wartaydaa xunaa laysin.
Okay, haye.
Laakiin waxay tahay waa in la tuso horta, laakiin wax ay tahay inayn Soomaali ka maarmin, inay Soomaali ay tahay Ilhaan, inay u baahan tahay, horta ha aragto, ha la tuso kulaylka.
Okay, Maryam walaal, aad baa u mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal qof dantiisa iyo danta bulshada, yacni waad ogtahay populationka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waa populationka ugu badan, yacni ee qurbo degan. Waana dareemi kartaa walaalay, Washington baad degan tahay. Codkaa igu soo noqonaya. Washington baad degan tahay, waa dareem hadda. Okay baa tahay, waa dareemi kartaa yacni dhibaatada qurbaha ka taagan.
Waa la ogyahay.
Nacaybka ay noo soo jiiday, xitaa adigoo Washington jooga wuu ku saameeyey, saan aaminsanahay.
Sax.
Mar labaad chance haddii la siin lahaa, laakiin waxaad ku xisaabtantaa in dhibaatada ay u geysanayso ay geysanaysaa ay badan tahay.
Okay, bal ka hadday noqoto ka waran gud ka guuro qanjow guur.
Hadda ka hor waxaa dhacday, Maryana, waxaa dhacday jagadii ka horreysay ee hayse ee gobolka baarlamaanka gobolka Minnesota. Tusaale yar baan maanta tusayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada ila deganna. Laayo waxaa ku jira 500 oo qof oo magaalada ila degan aan garanaya hadda lifekayga. Jagadii ay ku tartantay waxaa joogtay islaan la yidhaahdo Philip Khan oo Yahuudiyad ahayd oo 42 sano kursiga ku fadhiday. Philip Khan waa la wada garanayaa Soomaalida Minnesota, waa iswada ognahay. Bill kasta oo la rabo in lagu dilo, yacni lagu damage gareeyo businessyada Soomaalidu ay leeyihiin, way ka hor imaan jirto, waa diidi jirtay. Waxayna u ololeyn jirtay in businessyadaas jiraan, Dadka Soomaaliyeedna aan la dhibin. Yuhuudiyad bay ahayd, 42 sano ayay xilka haysay. Haddaan been sheego, nacaladii Ilaahay gu dhacdo, dadkao dhan waa wada ogyihiin. Waxaa dhacday markay ku guulaysatay Ilhaan kursigii, duulaankii ugu horreeyey ee Ilhaan ay bilowday waxay ahayd biilka biil la ohan jiray tarjumaaniinta Soomaaliyeed oo lagu dhaawacayay oo lagu goynayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, yacni islaanta Yuhuudiyadda ah iyo gabadhaas Soomaaliyeed, keebaa marka aan xigsan lahaa?
Markaas maxaa la dhahaa de qof wax kuu tara.
Taasaa haddaba gobolka Minnesota ka dhacda oo taariikh cad oo la og yahay ah oo magaalada taalla, oo waxaan Cabdixakiim wuxuu iska yiri maaha, waa waxa walaal Maryane, waa qoraal, waa qoran yihiin, waa yaallaan, waa record. Waana wax cad. Marka taasoo kale marka ay timaado, dee ma noqonayso gabadhii waa Soomaaliyada ha loo codeeyo. Waxaa leeyahy muslimnimo khaasan, muuminnimo nimaan kugu dhowraynin, gaal maxasta kuu dhowroon magansantaa dhaama. Marka Maryanay, waa ku dareemi karaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, yacni Soomaalinimadii baa kugu weyn, laakiin waxaad fiirsaa danta ummaddii. Annaga maanta haddaan reer Minnesota nahay, Ilhaan damage bayna gaarsiisay, waxay noo abuurtay nacayb, waxba noomay qabanin, sharaf dhac bay noo soo jiiday, yacni dhinac walba. Yani marka wallaahi dadka Soomaaliyeed, kolley dadka Minnesota, dee maanta waxaan anigu iska odhanaya maaha, laakiin indhahooda ayaa u macalina. Marka walaal Maryane, aad baad u mahadsan tahay. Khadka waa lasoo qabsanayaa, waana kaaga mahad celinaya wicitaankaaga.
Okay, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Salaamu calaykum. Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogta? Codkaaga si fiican looma maqlayo. Nasiibkaaga Maxamed, codkaaga lama maqlayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogtid?
Waxaa la dhahaa Deeqo Cabdi Yaqoob, waxaa degan yahay Green Bay degan yahay, laakiin Minneapolis waa degan yahay, Green Bay waa degan yahay, ma garan.
Ku soco barnaamijka.
Niyow, Ilaahay laga baqa, laakiin maadaama gabadhan Soomaali ahayd oo nin madow il samaysta, ha fiirin, ha fiirin gabadhan iyadii waxay subisay waa subisay, waxay qaldan waa qaldan, waa arkaynaa, laakiin kursigan haddaan dhaafna oo ninkan madowga u shubno, hadhow wax kursiga gacanteena ka baxay. Aniga ma dhahay Cabdixakiim, ma u dooday gabadhan waxaa taageertay dadkii oo elizabeth taageerta ma lahay. Cabdixakiim, waxaa fiirisaa kursigaas gacanta Soomaalinimo ka baxa oo madow aado, kursigan dib dib arkayno, laakiin gabadhan chance damba halisay. Cabdixakiim, please, waa ku barayayaa, gabadhan the next chance halisiiyo, kulli la siiyo chance labaad, ha loo sheega ilahaanay waxaa qaldantay saan iyo saan iyo saan aa qaldantay, waxaan iyo waxaan waa qaldantay ha la dhahaa. Laakiin haddaan kursigan ka baxa Soomaalinimo dib damba ma arkeyno. Laakiin haddaan maanta nin aqooniyaan oo Soomaalinimo ama gabar aqooniyaan hadda kursiga ku tartamta waa siin lahayn. Cabdixakiim, intaasa ku codsala, please.
Aad baad u mahadsantaha.
Thank you, brother.
Waa soo noqotay wiilkii Boston, inaad raalli ahow, waxaa go'ay xaggaaga ahayd cilladda.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Masud.
Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogtay?
Magaalada Boston baa joogaa, Maxamed baa la yidhahdaa, Cusmaan oka ah.
Okay Maxamed, oo barnaamijka ka qayb qaado.
Barnaamijkan ku soconaya waxa weeye, niyow, waxaad arrintaas waxa weeye ilaa in muddo ah soo weyday arrinta waxa weeye Ilhaan Cumar oo waxa weeye si gobonnimo leh, waxa weeye dee si gobonnimo aan ahayn oo dhaqan Soomaaliyeed ahayn baa gabadha ugu dhigtay, waxa weeye ilaayo dee aad dhan walba u cayday. Waxaas wax gobonnimo iyo gobonnimo daaroodba maaha mid leh.
Axmed oo daaroodka meesha ka saar, meesha aan deganahay iyo danta aan deganahay ka hadal. Boston baad degantahay, si reality aynu u wada hadlanaa. Daaroodnimo, okay, daaroodnimo iyo diintee baa kugu weyn?
Soomaalinimo aan kugula hadlo.
Okay, Soomaalinimana iska dhaaf, diinta iyo daaroodnimada tee kugu weyn?
Diinta ugu weyn.
Okay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in ninku ninka u galmoodo, gabadhuna galmada u galmoodo?
Waa xaaraan.
In adeertaa waxa ay tiri waa ogolahay, waana xalaal.
Horta dhegeysada.
Dee maya, iiga jawaab, ma tiri mise maysan oran? Ha iyo maya, labadaa mid ii dheh.
Meelay ku tiri anigu ma arkin.
Haddaba iska bax. Haddaba haddaad xaqiiqada dhabta ah ka hadlaynin, fiiri Maxamedow, barnaamijka waan kugu sii daayay. Ilaahay ku abuuray oo ku khalqay baan kugu dhaarshay, maad arkin miyaa meelay ku tiri waa ogolahay oo waa xalaal?
Ma arkin anigu.
Okay Maxamedow, waa ku baryayaa, number ee dhegayso, i dhegayso, imaqal, imaqal, imaqal Maxamed, nambarkaaga waa save garaysanayaa. Soo arag, soo noqo. Haddii markaas aniga beeniga noqoto, Facebooka waa ka baxayaa. Dhegaysante Maxamed, i dhegayso, i dhegayso. Dee maya, i dhegayso, i dhegayso horta. Wardaaroodka iyo waxaad sheegaysa madaxa ku qaado. Waxaad tiri maan arkin. In adeer gacali ila hadal dee, please. Maan arkin baa tiri. Hadday been noqoto, adigoo shaksi Maxameda, maanta waxaan halkaa ka ballan qaadaya inaan $1000 oo xaalan aan bixinayo ku siinayo adiga, social mediana ka baxay, ilaahna aan taageerayo. Waa hadday been noqoto. Soo arag, markaad soo aragtay igu soo noqo Maxamedo. Weliba time baan ku siinayaa, igu soo noqo, qofka ugu dambeeya aan kaa dhige.
Aad baan ku salaamaya.
Runtana ha iska dhatiri. Bye bye. Soomaaliyey, waa maqlasaan, Maxamed wuxuu ku leeyahay maan arkin. Inuu ila doodana waa rabaa, Daaroodna waa ila soo gelaya. Aniga diinta iyo Daarood iyo dhaqanka, diinta iyo dhaqanka ila weyn, Daarood ilama weyno. Xaqiiqada dhabta ah markaan ka hadlay weye, Daarood ilama weyno. Qof laba qof oo reer Minnesota igu soo celcelinaya. Okay, qof kale oo reer Minnesota igu soo celcelinayay, 763-ga line dheh, 763. Okay. Okay, laba shaksiyo aada ugu soo khadka waa idiin furaya insha Allah. Dadka aadka usoo celcelinaya fahma markaan idinka qaban waayo. Okay, Ingiriiska. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Ha, waa ku jirtaa.
London baan kasoo hadlaya, Ingiriis. Haye, waa Mubaarak baa la London baan kasoo hadlaya.
Mubaarago, waad ku socon kartaa barnaamijka.
Barnaamijkan maalintii Ilhaan la dooranay, walaasheen la dooranay, gabadh Soomaaliyeed baa.
Haya. Haye.
Markii u codayso Soomaali way u codaysay iyo dadkii madowga Minneapolis deganaa. Markii dambe ay kursigii fadhiisatay Ilhaan, maxay u qabatay Soomaali? Maxayse yeeshay? Soomaali waxaa ku mahmaadaan ninkaad kabaha ka taloosa kabihiisaa leegaa. Ilhaan iyadaa teedii baabiisay. Inay Soomaali wax u qabataas sheeginba, teedii bay Ilhaan baabiisay, nolosheedii bay baabiisay. Sheekadii Obama berigii aan u raxlaynay, nin madow aan yiri raggu ragga ha fuulaan, unba Ilhaan halkii unba ka bilowday, bartii unba ka bilowday, tiri raggu ragga ha fuulaan.
Haye.
May maqashay?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Hello.
Waa lagu maqlayaa walaal, si fiican ku soco. Maxamed, waa lagu maqlayaa. Taleefanada. Okay, Tennessee. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xerta Sheekh Cabdixakiim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Magacaago saddexan iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Aniga Daabakiin Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Ohio.
Lambarkaaga waa Tennessee, ku soco.
Maasha Allah, aadaan kuu salaamay Cabdixakiin. Horta wax fiican baad ka hadlaysaa oo aad iyo aad hooyooyin baa naha ilma leh. Ilmaha iyaguna ma rabna aakhir inay noqdaan lesbian iyo waxaan maaragtay diintayada iyo shareecada diinta Islaamka ayna qabin. Aad iyo aad baan ku taageeraa, waana kasoo horjeednaa Muslimka Maraykan degan oo dhan baana kasoo horjeeda. Marnaba inaysan na soo gelaynin wax lesbian taageera. Haddii intaa laga soo gudbo, Ilhaan shalay Soomaali bay ku timid, maantana waxay wadataa nin caddaana. Dadka u durbaantumaya ama ugu durbaantumaya, maaragtay, kajifa ahaan ugu durbaantumaya, cid kale matalaan malahan, kajifi ahaan ugu durbaantumaya, waxaan leenahay Ilhaan no more, no more Ilhaan. Waxa weeye shalay waxa loo doortay inay ahaato, maaragtay, ka Soomaali ahaan iyo beautiful family baa shalay lagu doortay, laakiin maantay haddee waxa weeye Soomaali wixii meesha u roon way taqaanaa. Annaga waxa weeye ma dooranayno, ma dooranayno, loona codayn mayo. Naagaha soo caytamaya ama odhanaya kajif ahaan ku taageerayana, waxaan u sheegayaa qalbiga nabad ha u sheegeen. Ilhaan dad baa la tartamaya, Soomaalina meeshii u roon bay ku shubaysaa.
Walaale, waxaad tahay saad arag hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Hooyo Soomaaliyeed
Waxaad dhegayso, waxaad ku nooshahay qurbaha, weliba waddanka Maraykanka. Yacni ilmaha aad dhashay muxuu kaga dayan karaa baad is leedahay Ilhaan?
Wuxuu kaga dayan karaa falfal xumada ay maanta ay haysuu kaga dayan karaa. Wuxuu kaga dayan karaa gabadhayda hadda waxay kaga dayan kartaa Ilhaan inay taageerto lesbianka, inay taageerto nimanka iyo naagaha isguursan, inay taageerto najis najis dhalay oo dhan inay taageertuu kaga dayan karaa, because waxaa la yidhi awrka hore awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Maanta haddii iyadii wax xun ay nagu hogaamiso, awlaadda iyadoo dhan waxaas xun bay wada raacayaan. Ka annaga ahaan, waalid ahaan, waxaan kaga soo horjeedanaa oo kaga soo horjeednaa inaysa awlaadda iyadu meel xun iyo maaragtay iyo tuf qurxoon, tuf maaragtay islaamtinimadu aysan ogoleen inay raacaan, because waxaa la leeyahay Ilhaan baa leader ahayd oo waxay ahayd xildhibaankii bay ahaydoo way taageerdhay, maxaana ku taageereen maama? Why you don't like it, ay leeyihin. Hadhow adayba kaasoo horjeesanay xabsi kugu ridayaanba. Marka balaayo intaysan ku soo aadin oo ku soo abaarin oo kugu foofin baa lays biyo waa layska muusaa. Biyay nagu noqoto waa iska muusaynaa, biyo ayay nagu noqoto. Waa reer Minneapolis iyo Minnesota iyo ereyadaa degaanu ma deganin. Waxaan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa, hooyo walba maanta way maqlaysaa, hooyo walba maanta way maqlaysaa, hooyadii damiirla inay ka dhiidhiso ee ilmaheeda kala dagaasho inaysan berri lesbian aysan ka noqon, ee ilmaheeda kala dagaasho berri inaysan wax xun iyo balaayo aysan afka ula gelin. Maanta hadday qabiil ay ku taageeraan ama jifi hebel bay kasoo jeedaan ku taageeraan, gudahooday ka shidan tahay, berri ilmahooday ka shidan tahay, awlaadooday ka shidan tahay, reerkooda iyo rugtooda iyo raaskooday ka shidan tahay. Culummada joogta Minneapolis iyo caaqiliinta joogta Minneapolis iyo waxgaradkii, intii wax garanayso laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah dhahaysa, ha ka soo hor jeesteen hana ka codeeyeen. Shalay siday caleemaha ugu lulayeen, maanta caleemaheeda dhulka ha dhigeen. Nin allaaliyo ninkii la tartamaya, ciduu doona ha ahaadee, annagu yuusan saamayn mid nagu yeesho ahayn, yuusan noqonin. Meel walbaan ku dhegana, boorar walbaan ku dhegana, idaacadaha meesha waddankaanaan joognaada haddaa furtida ayadaa u sarraysoo taagan. Hadda ninkii bay la taagan tahay. Ninku hadduu nin islaami yahay, maxay kaa dhibi lahay? Beautiful family wiilkii qabayo, maasha Allah, saa ooyo futaday haraanti ka gelisay, mid baajada saa u taagan yahay intay soo gelisay baa waxay ku leedahay lesbiyankii baa usii codaysaba. Qofka xataa wuu yeelan karaa. Laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa subxaanaka yaa cadiim. Ilaahayow rabbi owna badbaadi, adduunna nagu badbaadi, aakhirana nagu badbaadi.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Soomaali waa ku taageersanahay, waxaana kugu taageersanahay wax walbo akhlaaq xun inaad soo horjeedood ka hor taagan tahay. Shacbiga Soomaalina way ku wada maqlayaan, inta maanta ku daawanaysay, intii hadhow ku arki doontaba. Guul baan kuu rajaynaynaa. Anigu waxaba kuu doortaba xildhibaan in lagaaga dhigo, leanna waxaad ka soo horjeedaa wiilka Soomaaliga in drugs uu ku dhintaa ka soo horjeedaa, waxaa ka soo horjeedaa hooyada Soomaali.
Aad baad umahadsantaha, walaal.
Aad iyo aad baa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku celiyo wiilkii Boston ka soo hadlayay. Wiilkaas waxaan rabaa dood xasaasi ah, dood xasaasiya inaan ka qayb qaadano. Aawe, waa ku celinayaa. Qofka Soomaaliga ah realityga markuu ogaado, marka hore wuu soo cararayaa isaga oo qabiil aaminsan, qabiilla u doodaya. Okay, answer. What's up? Hello, hello, alaikum salaam. Hello, hello, hello.
Cabdixakiinow.
Si fiican baa lagu maqlayaa. Magacaaga saddexaan?
Master Cali baa lay dhahaa, Cali Jaamac baa lay dhahaa, from Columbus, Ohio.
Haye, barnaamijka ku soco.
Cabdixakiin, horta aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkaada wadid, waxaana kamid ahay taageerayaashaada baban.
Haye, ku soco barnaamijka.
Iyo hadda ka hor qiso yar baan kaaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu lahaa sac buu lahaa. Sacii wuu rimay, candho weyn buu lahaa. Sac ugubuuna ahaayo weligiis dhalin. Candho weyn buu lahaa, candhadiibuu gollaha mariyey. Waktigii uu sacaasu rimanaa, ninkii wuxuu toshay haan weyn oo uu ku maalo. Dabadeed saca markii uu ceelka yimaado, lada kale la yimaado, ceelka lama hori jirin oo sacaas aad buu u jecelaa, wuu sii dayn jiray. Sacuna ma aqoon in la horo. Sicii maalinkii dambeeto waa dhalay. Dabadeed sicii caanaa laga waayey, haantii loo tolay iyo wixii loogu talagalay waa laga waayey. Sicii ninkii waa ganaaxay oo ladii hornayd ayuu ku daray, ma garatay?
Haye.
Siciina ladii waa qaban waayey inuu maaragtay la hornaado oo dee waa sac bartay in la sii daayay ee wuxuu kusii ordayaa darka. Ninkii sici waa u heesay oo wuxuu yidhi: "Habaysow guga haan laguu qabay, haan laguu tolay oon lagaa helin baad la hoogtoo baad la horan tahay." Taa micnaheedu waxay tahay inuu ku hungoobay sicii candhada weynaa oo haanta uu u toshay, inuu ninkaasi ku hungoobay buu saca u sheegahayaa, kadibna uuna lada ka jecleen oo intirisaaraynin inuu sii daayo. Ilhaan tillaabadii u horreysay ay qaaday waxay ahayd reerkeeda inay burburisay. Dabadeed waxay ku dhawaaqday inay taageertay qaniisiin. Ilhaan tillaabo kaley qaaday oo waxay la dirirtay Soomaalida, waxay la dirirtay hoggaanka Maraykanka oo Soomaalida xitaa siyaasad ahaan ay isku wanaagsanaayeen. Trump wuxuu gaaray wixii xilliile ahaa oo Soomaaliya loo siin jiray xilliilaha oo caadiga ahaa maahane, wixii kale oo asaga operation iyo hawl iyo waxqabad inuuna ku darsan Soomaaliya, Ilhaan darteed u naco oo uu caayo, fagaaro walba laga caayo Soomaaliya gaarsiiyey, yay bolitiki ahaan Soomaaliya gaarsiisay, ma garatay?
Haye.
Local ahaana meesha ay joogto ee Maraykan foolxumo waxay soo jiiday ah inay role model foolxun noqoto oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku daydaan oo ragga ajnabiga ay raacaan, iyo in ay qaniiska micnaha wax wanaagsan ay moodaan ayay tusaale u noqotay, ma fahanti?
Haye.
Waxaa kaleetoo noo muuqata gabar Soomaaliyeed markii maaragtay meel tagto inay laadayso, ay hurgufayso qoyskeedii, ay burburinayso, ma fahanti?
Haye.
Waxyaabaha kaleeto oo localka ah oo adiga hadda Minneapolis idinku samaysay oo sharci ahaan ay joojisay, adigaaba iga badiyo oo waatan turtubaankii ka mid ahaa. Anigu waxaan odhan lahaa kursigan kursi Soomaaliyeed ma ahan, waa kursi u yaala qofkii waxtaraya bulshada u yaalla weeye. Haddii madow bulshada waxtaraya fuulahayo, asagaan u codaynaynaa. Haddii Soomaali kaleeto oo wanaagsan oo imaanayana, asagaan u codaynaynaa. Haddii kaas xumaado, wareegga dambeeto sida Ilhaan buu u baxayaa.
Laakiin Ilhaan qabiil, anigu hadda Ilhaan cid iga xigtaa ma jirto, mana taageerayo, mana doonayo qurunka ay maaragtay wax ku maamulayso. Qofka u doodayaana waxa weeye waa qof khaniis taageeray, qof diinta iyo dhaqanka baabi'iyey, qof Soomaalida aayaheeda la tirinayo wey. Aad baana kuu salaamayaa saaxiib, barnaamijkaadi wadid wad. Waxaan rajaynayaa codkaagu meel dheer inuu gaarayo oo laga dhegaysanayo shantii Soomaaliya wixii la oran jiray. Anigu waxaan ahay duubka shanta Digil baan isku magacaabaayo, inkastoo aan mushaar ku qaadan, shanta degel ee Soomaaliya duubkooda inaan ahay. Waxaana waardiye ka ahay dhaqanka iyo diinta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baan waardiye ka ahay, inkastoo aanan wax badan maaragtay dadka Facebookyada ka qaylqayliya aanan ahayn. Marka adigana waan ku salaamayaa. Hagaadha hagaadha, waan ku guulaysanaynaa riyada.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Soomaaliya, xaqiiqada dhabta marka laga hadlay, dadku waxay la soo shirtagayaan waa gabar Soomaaliyeed, iyada hala siiyo. Okay, Africa, okay, calanka Puntlandna waa kuu saaran yahay. Soo soco. Halo, halo, halo. Okay, Wisconsin. Halo.
Haa walaal, ah gabadh berdhaweyta kula hadashaanay, waxaan deganahay Roseville, Hodan baa lay dhahaa.
Haa Hodan, waaba ku raadinaya. Hodan, soo soco Hodanay.
Dadka gabadhaa kasoo horjeedaanahay oo sida weyn uga soo horjeeda. Gabadha horta caddaan iyo madow baa doortay, dadka gobolkan degan baa doortay, xataa dadkaas way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin waxaanu anaku u dirsanay gobolkan danihii ma aragtay loogu diray halkaas waxba kamay qabanin, ma garat? Soomaali keli hata dhib umay geysan, xataa gobolka dhan bay dhib u geysatay. Annakana magaxumadii waa iyadaan la qabnaa, waxaa laleeyahay waa Somali America. Ma fahan? Marka waxaan odhan lahaa dadka taageeraya ha taageerina Ilhaan, waxba role model hablihiina u noqon mayso. Cidaha ay nagu taageeraysa qowmuluudkuna waa cidaha yaabay Soomaalida siday u culture adag yihiin. Waxay rabeen meel ay naga soo galaan, meeshiina iyaday noqotay sallaankii, ma garat? Iyaday noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa ha taageerina. Waxaa kaloon ku weydiinayaa masaajidka Abubakar sanadkan ma tegin miya iyadu? Ololaheedii ma laga soo xidhaa dhahday?
That's good question baad weydiisay, su'aal aad u fiican baad weydiisay. Waxa ay tagtay maalin dhaweyd masaajidka Abubakar. Waxay tiri waxaan rabaa culimmadu inay taageeraan. Way daawanayaan qaarkood culimmadu, waa ku jiraan Facebookeyga. Waxaa leeyahay haddaanu culimmada Minnesota nahay, beri baanu kaa nahay. Waxaanu beri ka nahay inaanu ku taageerno. Waa diideen. Markay diideen, nin guddida masaajidka ku jiri jiray oo markii masaajidka guddidiisa laga saarayey $20,000 codsaday oo Xasan Dhooye la yidhaahdo, carruur Soomaaliyeed oo halkan joogtana hore u dhibaateeyey, magaaladana laga yaqaano, ayaa waxaa kaxaystay nimanka la yidhahdo Somali TV oo Ilhaan ay ku shubato. Meel bay la tageen. Xasan isagoo khamiis gashan waxa uu sheegay, Xasan Dhaguduud baa la yidhahdaa, inuu culimadii taageertay, laakiin ma jiro shaksi kale oo culimo oo Soomaaliyeed intuu meel soo istaagay yiri Ilhaan baan taageersan inay ka hor yimaadaan. Hadda waad aragtay Imaam Sheekh Tawakal Ismaaciil waa ka hor yimi, waana ka soo horjeestay.
Ha, laakiin culimadu ma hadlin. Masaajidka kilibyadii lagaga soo duubayna sanadkan lagagama soo duubin.
Waa beri bay ka noqdeen masaajidada, beri bay ka noqdeen Ilhaan.
Ha, awalkii hore waa tegi jirta masaajidka Abubakar.
Okay, Hodanay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay Minnesota degan. Xaqiiqada dhabta ah, walaal gacaliso, gabadhna waa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, qof dumaraa tahay. Yacni waxa weeyaan waa dareemi kartaa xaqiiqada dhabta ee maanta ka taagan Minnesota iyo waxa inoo geysatay. Waxaa Soomaalidu dhahaan mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa hadda la sii sido. Habeen dhoweed waxaa dhacday, waxay ku jirtay Ilhaan Zoom call. Zoom callkii ay ku jirtay waxaa ku jiray 40 gabdhood oo caddaan ah oo sawiradoodu saarnaaya iyo gabadh madow ah oo Black Life Matters ka tirsan. Ilhaan maysan arkayn gabadha madowga ah. Gabdhihii caddaanka ahaa ayaa waxa ay weydiiyeen su'aal. Waatan waa qoran tahay, waa wax yaalla. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warrama dadka madowga, maydin taageersan yihiin? Cay iyo xan bay ula fadhiisatay dadkii madowga ahaa. Innagoo hore u qabnay warankii Yuhuudda ay inagu dhufatay Innagoo hore u qabnay warankii caddaanka inagu dhufatay, ayay haddana waxay inagu sii dirtay dadkii madowga ahaa ee Black Life Matters, ee aad ogtahay xaaladdu maanta Minnesota meeshay taagan tahay, inay innagii haddana godob inooga sii tuurto. Markaan Soomaalidu ma noqonano annagu dad dhaawac Ilhaan nabar loo wadaa uu nagu dhaco.
Horta walaal, in Ilhaan saan u arkaayo way tagtay. Ninka Antonio oon arkaayo, wiilka Universal baa waraystay, ma ogtahay? Kii hadda lasoo dhaafay. Wuxuu dhahay dhaqaalaha ugu badan campaignkeyga Yuhuud baa siisay. Magaan waana laga soo daayay. Foxna waa daawatay. Waxaa la dhahay Ilhaan lacagtay haysato saddex libalaadkeed baa 3 bilood gudahood Antonio loogu ururiyo. Waa maqashay soma?
Waanaga waa la socdaa.
Ha, marka waxaan arkaya xitaa shalay toola meel fagaaroo layskugu soo baxay Antonio pagekiisa Soomaali inay ninka garab taagnaayeen.
Anaa joogay meesha.
Aad baa ugu farxay markaa arkay hablo Soomaaliyeed oo ninkaa raacay. Aad baa ugu farxay because wuxuu rababa hadduu taageero nin. Gabadhaydu waa 11 jir maanta ay isdhahaysa hadduu ninkaasi qoomuluud buu taageeray, hebel baa taageeray, way ku dayanaysa, ma aha, ma fahamta? Marka Ilhaan meel daran bay naga tuurtay, hablaha iyagana uma noqonayso role model. Halkaana ha sheekadeedu ha kusoo afjaranto, kadibna I hope ina maxkamad la geynayo oo 100, waxaa la dhahay 1.5 milyan ay ninkeeda cusub business ugu furtay, waa la dabagalayaa. Marka taas reeraha taageeraya ha ogaadaan Ilhaan xataa xilka markay laga wareejiyo oo laga wingareeyo in maxkamad loo wado.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha Hodan, waa kaaga mahadnaqaya. Waxaan jaaniska siinayaa dadka realityga degan ee Minnesota og. Okay, number baa soo noqnoqday, waa 952. Okay. Halo.
Halo abti.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa anigu Minneapolis. Arrintan imiga aad ka sheekeynaysay, wallahi Ilhaan aad baan uga xumahay. Sanadkii horena waan ku khaldannay. Ilaahay naga cafiyo, tooba yaa Rabbi baan leenahay. Marka waxaan leeyahay, intaa waan arkay anigu sheekhaadaan sheegaysa isagoo Abubakar tujinayaan arkay. Salaadiiba waan uga baxo, waan iskaga tegay anigu ninkaas. Ma fahamtay? Marka no more cod la siinaya iyada Ilhaan. Ilhaan wayna ceebaysay, Trump bay nagu dirtay, dadkii madowgaa bay xitaa hadda nagu diraysaa. Ma rabno, insha Allah lama dooranayo.
Aad baad u mahadsan tahay 100%.
Thank you.
You're welcome. Okay, wixii reer Minnesota ee soo celcelinaya. Okay, dibaddan. Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Cabdixakiim, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Halo, halo.
Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Waa ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Ixtiraama qofka marka aragtaan inuu line ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, haddaa aragtaan qofka inuu line ku jiro, wicitaanka joojiya, suga qofka dambe ee soo qabsan doona. Halo, halo, halo.
Halo, waa ku Cabdixakiim, waa ku salaamay garaad. Aad baan ku salaamaya.
Waa ku maqlayaa. Xaggee joogta iyo magacaaga saddexaan?
Halo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Inaadeer, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Hadda may maqlaysaa?
Haa. Halo, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga saddexan iyo meeshaa joogtid? Yaa?
Guriga Daahir Muuse, waxaan joogaa Minneapolis, Hennepin County.
Haye.
Marka niyow, gabadha Ilhaan sheekadeedu aad bay u adag tahay. Soomaalida lafdhabar bay ku tahay. Qof dhabarka ka jebiyey weye Soomaalida. Dhaqankii dhabarkii ka jebisay, islaamnimadii dhabarkii ka jebisay. Marka gabadh dhinaca la dhinacan u qaadano aan hayno horta Ilhaan ma aha.
Haye.
Habeen labaad Kan la tartamayaay nin madowa weeyi, waa nin mataqaanaa inagana mateli kara. Waa ninkii iyadoo codeeyey xilligii hordeysay, cod buu siiyey, wuxuuna doonayay in isagaba dee waa qof family, ciyaalkiisa iyo macnaha dee communitygiisaba inay wax u tarto. Wuxuu yidhi markii aan Washington u dirnay gabadhii waxay isku beddeshay buu yidhi gabadh aanan u jeedin inay dadka reer Minnesota wax u qabato, laakiin gabadh doonaysa inay caan noqoto oo ay mataqaanaa celebrityga ku biirto, dadka caanka ah ee Washington ku nool inay iskaga biirto ayay door biday buu yidhi intii ay mataqaanaa ummaddii soo dooratay wax u tari lahayd. Taa beddelkeeda Soomaalidu way arrintaasi way ka iibsantay. Markii dib laysku xisaabiyey, wax alla wax maanta la odhan karaa Ilhaan dadkaa deegaankaa soo doortay waa u qabatay lama hayo, aanaan ahayn inay macnaha colaadii hore inay baasiin kusii shubto. Marka waxaan rajeynayaa Ilhaan waxa weeyaan hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo yar yara ayay u tahay bildhaan iyo iftiin ay eegtaan. Marka waxa weeyaan labadii sano ay joogtay intii ku lugooday ee dhaqankayga qaadatay ee hadda mataqaanaa ajaanibkan iyo la guursaday waxaanama waxba big deal u haysan. Waxaan leenahay mataqaanaa laba kaloo sanoo kale chance ma siin karno oo hablo kaloo intaa kasii badan kusii lumaan. Marka waxa weeyaan gabadhaasi saas mataqaanaa Soomaalidu ay kaga tashatay. Sidaasayna mataqaanaa ninka Antony la idhaahdo ay diyaar u tahay maanta inay shaqaynaya bay mateli karaa. Ama ha noqdo Muslim ama gaal ha noqdo, ka ani danteeda ka shaqaynaya, danta ciyaalkayga ka shaqaynaya, danta communitygayga ka shaqaynaya, ninkaa maani mateli kara. Walaalkii hadduu noqdona danteyda ka shaqaynaynin, danta communityga ka shaqaynaynin, danta Islaamka iyo Soomaalida iyo dhibta hadduuna ka ilaashan karaynin, kuma mateli karo. Qabyaalad iyo reernimo laskuma beerlaxabsan karo. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan iyada horteedna waxa weeyaan dadkan halkan ay ku noolaayeen wax dhibana ma arki jirin, dabeedna dhib arki maayaan. Bal waxay ka raysanayaanba inay arkaan gabadh mataqaanaa dhaqankii iyo diintii iyo soomaalinimadii ku geftay oo hablaheena yar yarka ee koraya ay eegtaan. Tabama horta ka raysan doonaa mogta.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad argacday, 100% waa kaaga mahadnaqaya. Okay, Soomaaliye, dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka soo hadlaya waxay kaga dhigtay waa gabarh Soomaaliyeed. Hal shaksi iyo 500,000 oo qof, 500,000 oo qof baa qaalisan. Dadka qabiilka Ilhaan ugu doodaya, hadda wiil Boston igala hadlayay oo magac qabiil ku socday wuxuu yidhi weligay ma arkin iyadoo waxaa taageeraysa. Ilaah baan idinku dhaarshay, waan ku celinayaa wiilkaas. Wiilkaas waxaan rabaa inuu dooda igala qayb qaato. Okay, carabaha laga soo hadlaya janis. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, maxaan kugu sameeyaa de? Halo, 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 halo. WhatsAppka cilad baa jirtaan u malaynayaa. Barnaamijka waa ka baxaya Soomaaliyay. Anyway, waxaan idin leeyahay Ilhaan waxay tiri okay. Halo, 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 waa ku maqlayaa, waa lagu maqlaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Codkayga dami.
Halo.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Qofkii wuxuu doonayaa isagoo lifekii ku jira oo ku daawanaya inuu kula hadlo, taasina wax shaqaynaya maaha. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego Waxay tiri aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Heestaasi maalmahan qaadqaadsi ku cataabisay. No, dadka Ilhaan sacabka u garaacayay ee qabiilka ku taageerayo, ama booda ama dhaca, waa gudaysa. Wax ayna ogeyn baa kusoo baxay, wax ayna ogeyn ayaa kusoo baxay. Waana u wada joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Ballanteennu waxa weeyaan qofna yaan xumaan lagu taageerin. Wiilkii Boston ayaan ku celinayaa, wiilkaasaan aad u doonayaa inaanu wadaagno dood. Indhaha ayuu ka qarsanayay. Waxa uu yidhi weligeen maan arkin iyada oo waxaas taageeraysa Soomaaliga. Ilaah baan idinku dhaashay, wiilkaas miyaanu ahayn wiil markaa qabiil ku socday? Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali oo idin leh maalin wanaagsan.